Hay-adda gargaarka Hera ayaa lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ka guddoontay golaha imaamyada Waqooyiga America iyo masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Siyaad Saciid Salaax.
Hay-adda Haro oo ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee arrimaha bini'aadanimo ka shaqeeya ayaa habeennimadii xalay ka guddoomay deeq lacageed oo dhan $50,000 maamulka golaha imaamyada Waqooyiga Ameerika iyo masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis. Deeqdan oo loogu talagalay in wax looga qabto abaaraha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo.
Insha Allah waana wax wanaagsan. Alle subxaana watacaala uu kitaabkiisa munasilkaa ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." In dadka walaalaha iskaalmeeyaan, isgarabsado, magaranaysaa, wax kasta oo dhibaato oo dhacaa dadku ay, magaranaysaa, gacmaha isqabsadaan oo waxa Alle subxana watacaala uu amray. Insha Allah haddii la yidhaahdo kulankan muhiimadiisa iyo, magaranaysaa, munaasabadan ugu talagalnay, insha Allah waxaan kusoo wareejinayaa, u dhiibayaa insha Allah mikrofoonka.
Waan ka xumahay inay ka daahdo arrinkan farsamo darteed gobolkaasi Gado. Waxaanu jeclay markay dhibta dhacday Abubakar waa ka hadalnay, dadku waan u sheegnay in lacag loo aruurinayo, laakiin xoogaa way naga yara daahday. Runtii waa ka xumahay, sababtoo ah qofka waxa dhicis inta la isaga dhibay oo ka dhintaa. Waxaan rabnay gacanta ugu horraysa inaan noqonay, laakiin insha Allahu ta'khiirku waxba insha Allah gaarsiinaya dhib ma laha. Dadkaasina Ilaahay baan u baryaynaa. Marka hore asal waxaa ah Ilaahay oo wax tari karo, laakiin annaga waxaan tusaynaa jacaylka iyo wanaagga iyo qalbi furnaanta aanu u hayno qof kastoo Soomaali ah, khaas ahaan dadkaas hadda meesha ku dhibaatoosan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu dhibta ka qaado.
Marka gurmadka golaha imaamiyada ee waqooyiga Maraykanka oo ka kooban dad maraakiis aad u tiro badan, masaajid ilaa maraakiistaas waaweyn oo faraha badan leh, waxaan noo ah talo noo ah oo noo ah waxyaalaha aan isu midaysanin noo ah in haddii waddankeennii dhib ka dhaco in loo gurmado insha Allahu tacaala. Gurmadyo badanna waa la sameeyey oo runtii aad u fara badan waqtiga abaaraha ka jireen. Runtii Cali Xaaji oo hay-adda Hara madax u ah ilaa iyo Baydhabo, ilaa Xudur, ilaa Waajid uu tegey, ilaa Xamar, dhulkii ugu darnaa markaas ay abaaraha ka jireen oo United Nationska ay u bixisay no go zone. No go zone macne meel la aadi kara ma aha, waay dadku ha dhintaan ama ha baaba'aan, looma dhowaan karo. Iyadoo saasay tahay haddana hay-addu gashay. Waa kii Turkiya ay tagtay, ra-iisul wasaaraha Turkiya Erdogan iyo xaaskiisa ay tageen, kadib ay UN-ka iyo ayay tageen iyo hay-adihii kaloo dhan galeen.
Lacagta ayada ah masaajidka Abubakar runtii lacag badan baa laga yaabaahay. Dadku wax waa la yaabaahaa, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa sida loo yaabaa in usoo xaroonin. Lacag $18,660 ah ayay majliska ku wareejiyeen. Ibni Taymiya Ohio lacag $13,000 oo ah ka timid. Phoenix Arizona lacag 3,000 ah ka timid. Nashville lacag 5,000 ah ka timid. Masaajidka Kansas Missouri lacag 10,000 ah ka timid. Lacagtaas runtii marka la isku daro 10-kii hore u dhiibnay Haro iyo 50,000 oo hadda rabna caawa inaan wareejino, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaan hay'adda Harana oga barannay inay gaarsiiso insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah.
Oo sida haddaba laga shanqarinhayay culummada mar walba dhibka u taagan, xanuunka walaalahood u taagan, haddii laa kusoo qayladu ku dhacayso, itusoo itaabsii inaad ka dhigtaan si loogu qanco oo ummadda Soomaaliyeedna ay mar kasta u godlato, mar kasta u godlato. Intaasna waa idin farahayaa, aad baa u mahadsantihiin. Allaha idinla garab galo, Allaha idinla garab galo. Waxaan ku noqonayaa gobolka meelihiisa meelaha ugu fogfog, ugu fogfog, sida Faafaxdhuun, sida Gariley, sida Garsaal, sida Buusaar, sida Samaroole, sida haddii laa kuusa Ceel Guduud, sida Ceel Cadde. Waa dhulka masiibada ugu fool oon biyaha lahayn.
Ikhwaani fillaahi, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin reer Minneapolis. Waxaa mahad Alla ka sokow aad u mahadsan masaajidka Abubakar Sadiiq oo mar kasta oo ay qiso dhacdo, mar kasta oo masiibadan oo kale timaado, runtii aad iyo aad ugu istaago. Leadershipka masaajidka Abubakar waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka jaaziyo. Sidoo kalena masaajidka madax buu leeyahay, madaxdiisina waa Majlisul A'ima, masaajidada isutaga imaamyada waqooyiga.
America. Marka ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Runtii hadda kale ma aha, muddo badan baan wada shaqaynay. Hay-adda waxay ka mid tahay mataqaanaa majliska, sababto waxa weeyaan waa waxay dhahaan favorite donor ay dhahaan, maaragtay, waa dadka ay ku kalsoon yihiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala kalsoonida bixiya, laakiin ay wax la qabtaan ay hay-addii noqotay. Sida aaweed baan annagana mataqaanaa alxamdulilah mas-uuliyaddii qoorta noola suray.
Waxaa iyaguna goobta ku sugnaa oo hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Gedo ee degan magaalada Minneapolis. Culimaudiinkii goobta ka hadashay waxay duco gaar ah u akhriyeen in Ilaahayga awoodda leh uu ka dulqaado abaaraha gobolka Gedo. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.